Kulanti wacan saaxiibayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada afka Jarmalka. For the Deutsch programs, welcome again. So sida hore idinkaga ballan qaaday, as I promised in earlier, waxaan wadi doonaa casharada aan u arko inay muhiimka yihiin ee luuqadda qofka ka dhisi kara. Markaan leeyahay luuqadda qofka ka dhisi kara, markuu qofku fahmo Grammatik ama naxwo ahaan sida ay u shaqeeyaan grammarka bilowga, waxa kuu fududaanayo in iskuulka aad dhigatid ee Jarmalka ama luuqadda Jarmalka ay kuu fududaato, isla markaana uu kuu sahlanaado inaad baratid luuqadda oo aadan dhibsan. Waxaan bilaabaynaa caawa cashirkeenii Grammatiga ee hore usoo qaadanay, cashir la xiriira. Sida hore kugu sheegaba, grammarku cashiradiisu way isla xiriiraan. Isku day inaadan amban ee cashir walba aad la socotid. Waad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada cashirka caawa. Waxaan qaadanaynaa oo hadda aan rabaa inaan ku bilaabo der Artikel, der Artikel, die Artikel. Yani der Artikel waa articlekii, die Artikel markii la yidhahdana waa articlekii asoo marna oo feminine ama marna jamaca iyo marna asoo masculine ama lab ah ama lab ama dhadig ah. Waaya, waxaan rabnaa inaan ku bilaabno hadeertaan bestimmte Artikel im Nominativ. Nominativeka oo bestimmte Artikel inaan ku bilaabno ayaan u baahannahay. Nominativ horaan usoo qeexnay, ku noqon mayno, cashirka hore waad la socotaan. Marka definierter oder bestimmte Artikel. Definierter waa definite article. In English waxaa la yihahdaa definite article ayaa la yihahdaa. Definierter oder bestimmte Artikel. Definierter haddii aad maqashid waa definite article ama articleka loo isticmaalo waxyaabaha la isla garanayo. Waxaa muhiima marka inaad fahamsan tahay article goormaa la isticmaalaya, xaggeesa loogu isticmaalaya. Article waxaa la isticmaalayaa oo loo isticmaalayaa magaca ama magacyaalka hortiisa ayaa la dhigaya oo la isticmaalaya. Maxayna qeexayaan? Waxay qeexayaan magacaas. They define the name. Waxay qeexayaan magaca, Nomen oder Pronomen. Waaya, definierter oder bestimmte Artikel, articleka waxyaabaha la isla yaqaano, bestimmte Artikel ama definite articleka, iyo indefinite oder unbestimmte Artikel ama articleka waxyaabaha aan la isla garanaynin loo isticmaalo. Waxaa sidoo kale jiro Negationsartikel, negative article, oo asagana ah kein. Waan arki doonaa si gooniya, cashir gooniya aan ka samayn doonaa. Waxaan rabaa marka inaan hadda aan qaadano bestimmte Artikel, articleka loo isticmaalaya waxyaabaha la isla yaqaano, waxyaabaha la isla garanayo. Waa inaad fahantaa bestimmte Artikel waxaa loo isticmaalaa waxyaaba la isla garanayo. Marka cashirka hadda qaybta aan qaadanayno waa im Nominativ bestimmte Artikel. Markii nominativeka aan joogno, nominative wuxuu yahay ku noqon mayno, cashirkeena horeete ee aan soo qaadanay ayuu uu kula taxalluqaa. Haddii aadan aqoonin oo videogan marka ugu horeysa tahay, fadlan dib usoo daawo si aad ula qabsatid grammarka ama cashirkii. Waaya, bestimmte Artikel waxaan qaadanayna bestimmte Artikel im Nominativ oo ah nominative. Waa maxay nominative? Nominativeka maxaa loo yaqaanaa? Muxuu kala yahay? Waxaas hore usoo qeexnay. Waaya, Beispiel, tusaale ahaan, der Mann, ninka, ist glücklich, ninku wuu faraxsan yahay. Ninku wuu faraxsan yahay. Markii ninku wuu faraxsan yahay la dhahayo, ninkani nin la isla yaqaano waay, nin la garanayo. In Englishku waa the man. Englishku waxay yidhahdaan the man, ninku. The markii la yidhahdo Englishku waa la isla yaqaana, waa ninka ani adiga aan naqaano, waa hebel, waay wuu faraxsan yahay, hebel wuu faraxsan yahay waay. Der Mann ist glücklich, ninkii wuu faraxsan yahay. Waaya, der Apfel, tufaax, der Apfel, tufaax, ist rot, tufaaxu waa guduudan yahay ama waa casaan dhanka reer waqooyiga, ama wuu guduudan yahay. Waa tufaax wuu guduudan yahay. Tufaax macnaha waa tufaax loo jeedo, la isla garanayo. Waaya, die Frau, naagtu, trinkt, waxay cabtay ama cabbaysaa, Wasser. Wasser waa biyaha. Naagtu waxay cabbaysaa biyo. Haddaba meesha su-aasha taagana waxay tahay, maxaa ninkana der loo dhahay, naagtana die loo dhahay? Haddaba ogaada, Jarmalku waa sida luqadda Carabiga oo kaleete. Nin iyo naag ayay u kala baxayaan artikaladii. Artikaladii waxay u kala baxayaan nin iyo naag iyo Neutrum oo ah dhexdhexaad.
Neutrum oo ah waxaana ninna ahayn, naagna ahayn, oo loo isticmaalaya sida ilmaha yararka ah ama waxyaabaha inanimateka aan nooleen, sida geedaha, xayawaanada, waxyaabahaas oo kale loo isticmaalayo Neutrumkaas, iyo lab iyo dhadig ay u kala baxayaan artikaladii. Fadlan, waa muhiim jiddan inaad fahantid siday u shaqeeyaan artikalada. Haddaad artikalada aada fahmin, A1, A zwei lama qabsan kartid. Waa muhiim jiddan. Waaya, Beispiel, tusaale ahaan, markii aan rabno inaan nin ama wax lab ah aan rabno inaan u isticmaalno, articleka loo isticmaalayo waxay tahay der. Waase goorma? Markii la joogo marxaladda ah im Nominativ. Waan arki doonaa Akkusativ, Dativ, waan arki doonaa. Wuu isbedelayaan, waxaan wax kale noqon doonaan, laakiin yaan la ambanin. Cashirka hadda grammarka ah bilowgiisa la soco, si aadan hadhow cashirada dambeete ee aan qaadan doono grammarka ee Akkusativka ama Dativka ama Genitivka ama grammarka soo socda Perfektiga aadan u amban. Fadlan cashirada aas-aaska ah hadda iska dhis. Waaya, marka ninkii waxaa loo isticmaalayaa der, naagtiina waxaa loo isticmaalayaa die. Waxaan nina ahayn, naagna ahayn, maxaa loo isticmaalayaa? Das. Waxani aan ka hadlayo waa articlekii, waa articlekii marka la joogo im Nominativ la joogo waay. Nominativ, im Nominativ waxay yahay ama substantive waa soo aragnay, waa soo sheegnay, cashirkeena hore kusoo sheegnay. Waaya, marka die Frau, naagtu, trinkt Wasser, waxay cabaysaa biyo. Das Baby, cunugani, ist süß. Süß, sweet waa cunug wuu macaan yahay, yani cunug yaroo waa kushkusha waay. Süß macaan waaye, laakiin macaan markaas xalwiyaad loogama jeedo, yani cunug yaroo kushkusha, cunug yaroo macaan waaye, saasaa looga jeedaa. Süß uuda markay laba dhibcood ee leedahay, U Umlaut ayaa la yidhahdaa. Labada dhibcood markay leedahay. Owda markay laba dhibcood leedahana, O Umlaut ayaa leedahay, dhawaq gooniya leeyihiin. Eeda markay laba dhibcood leedahay, ada markay laba dhibcood leedahay, e aa loo akrinaa, e aa leeyahay. Markii aysan dhibco lahayna, a caadiya waayo. Waaya, waa inaad kala barataa. Haddii aadan baran xarfahaasna, alfbeetada horaan usoo dhigay, YouTube-kay ku jira, fadlan dib u daawo. Haddii aad ka weysid ama aad linkiga weysidna, comment ka soo bixi, anigaa kuu soo diri doonaa, ama toosba WhatsAppkayga kala soo hadal, waa kuu soo diri doonaa. Waad mahadsantihiin. Die Kinder, caruurtu, spielen, way ciyaarayaan. Die Kinder, caruurtu, spielen, caruurtu way dheelayaan. Die Bücher, buugagtu, sind bunt, waa colorful. Bunt waxaa la waxyaabo midabo badan leh. Bunt haddaa maqashid, wax midabo badan la lahaa. Die Kinder, caruurtu, sind bunt. Bunt waa yani die Bücher sind bunt, buugagtu way midabo badan yihiin, waa buug midabo badan leh. Waaya, aan u imaano marka singular. Singular waa keliga, plural waa jamci. Masculine waa labka, feminine waa dhadiga, Neutrum waa waxaan labna ahayn, dhadigna ahayn. Waaya, masculineka nominativeka articlekiisu, waxyaabaha masculineka marka la isticmaalaya, articlekiisu waa der. Femininka ama waxyaabaha dhadiga ama waxyaabaha dumarka oo kale noqonayo kaleete marka la isticmaalayo, waxyaabahaas waxay noqon karaa magac, shay wuxuu noqon karaa magac, wuxuu noqon karaa shay, wuxuu rabo noqon karaa. Ilaa meeshan luqadda Jarmalku wax walba article ay leeyihiin. Waxaa loo kala saarayaa lab iyo dhadig. Marka waa inaad barataa articleka uu qaadanaya shay walba. Qishash kale aa jira oo aan idiin sheegi doono oo aad ku kala garan doontid, laakiin ma rabo inaan idinka hordhaco ama idin waalo oo idin dawaqasiyo wixii oo dhan hal mar iska kii dhexyaacaan. Waxaan rabnaa step by step, Schritt by Schritt. Waaya, marka feminine waa dhadigii, die ayaa loo isticmaalaya, waa naagaha. Neutrumkii, waxyaabaha aan labna ahayn, dhadigna ahayn, masculine ahayn, waa das. Wax walba oo jamac ah articleka loo isticmaalna waa die. Xasuusnada, wax markayba jamac yihiinba oo plural ay yihiin, waxaa loo isticmaalayaa die. Waaya, die Männer. Die Männer waa nimankii, die Frauen naagihii. Waaya, waxaad arkaysaa Mann marka horeete lama socon, maxaan ku rahdaa, aawe Mann lama socon Men, men aa leeyahay. Markaa Männer aa leeyahay ee aa loo akrinaa, waayo laba dhibcood ay leedahay. Laakiin markaan Mann waay, der Mann waay. Midda kaleete laba dhibcood ay leedahay. Marka waxyaabaha qaar pluralka waxaad arkaysaa oo laba dhibcood leh oo shaqlan, sida Carabigii oo kale waay. Carabigii haddaad xasuusteen, lab iyo dhadig marka Carabiga loo kala saarayo, anta waa adiga oo nin ah, soo mahan? Naagta anti waa la hoos dhigayaa. Sidii oo kaleete luqadda Jarmalku wuxuu leeyahay naxwo almost la mid ah tii Carabiga oo kale oo lab iyo dhadig loo kala saarayo. Article ayuuna wataa shay walba ama magac walba. Fadlan ogow wax walba ood baranaysid inaad articlekiisa ku baratid, waa haddaad rabtid luuqadda Jarmalka inaad ka miro dhalisid. Waaya, die Männer waa nimankii, die Frauen naagihii, die Babys ilmihii ama carruurtii yaryaraa. Waa jamcii waay oo tusaale oo die aan ku siinayo. Marka waxaa muhiim ah marka inaan isla fahno articleka maanta aan ka hadleyno, der Artikel oder die Artikel, articleka aan ka hadleyno inuu yahay definiter. Definiter waa definite Englishka haddii aad taqaanid, definite ama articleka waxyaabaha la isla yaqaano loo isticmaalo, definiter. Haddii kale oder waa haddii kale waxaad dhihi kartaa bestimmter Artikel, articleka loo isticmaalo waxyaabaha la garanayo ama dadka la garanayo ama shayaasha la garanayo loo isticmaalayo. Haddii lagu dhaho articlada Deutschka maxaad ka taqaanaa? Articladu waxaa leedahay waa saddex, mostly waa saddex inta badan macruufka ah. Waaya, waa definiter Artikel, articleka definite articleka ama bestimmte Artikel, bestimmte Artikel, articleka bestimmte la yidhahdo. Labadan waa isku mid, definiter iyo bestimmte mid kartaa qaadan kartaa, ama indefiniter, indefiniter oder unbestimmter Artikel. Unbestimmter Artikel ama indefiniter Artikel waa isku mid, waa waxyaabaha aan la garanayn. Caawa ma qaadanoono indefiniter Artikel, ma qaadanoono Negationsartikel, articleka diimadana kaanayna ma qaadanoono. Waxaan qaadanaynaa oo caawa tusaale yar aan idinka siiyey oo kooban aad ku fahmaysaan waa bestimmte Artikel. Articlekan ma qaadan hadda, kanna maana qaadan. Waxaan qaadanay bestimmte Artikel oo weliba im Nominativ ah. Mana qaadan Akkusativ, mana aana qaadan Dativ, xasuusnaada, oo weliba im Nominativ ah. Beispiel ayaan dhiibay, tusaale, an example: Der Mann ist glücklich, glücklich oder glücklich, ninku wuu faraxsan yahay. Der Apfel, tufaaxu, ist rot, waa casaan ama waa guduud. Die Frau, naagtu, trinkt Wasser, waxay cabaysaa biyo. Das Baby, cunugani, ist süß, wuu macaan yahay ama sweet, yani cunug yaroo kushkusho macaan waa. Das Buch, buuqan ama buugan, ist gut, wuu wanaagsan yahay. Die Kinder, caruurtu, spielen, way dheelayaan. Die Bücher, u umlaut aa ku jirto meesha, jamaca waaye. Bücher, buugagtu, sind, waa bunt, kuwa colorful ah. Haddaad xasuusataan markaan soo qaadanaynay Verb sein, ficilka ahaanshaha, Verb haben, ficilka haysashada, waan sheegnay pronoun walba iyo mataqaana Pronomen walba wuxuu qaadanayay Verb sein. Waxyaabaha singleka maxaan dhahnay? Waxaas waxay yihiin markaan rabnay inaan dhahno, mathalan oo kale, Osman ist Lehrer, waa macallin, soomeen? Laakiin waxaas waxay yihiin oo jamaca markaan rabno inaan dhahno, maxaan leenahay? Sind. Marka sidii oo kale waaye. Haddaad xasuusataan oo aad cashiradii hore la socoteen, die Bücher markii la buugagtu, ist ma geli karto inta Verb sein waa wax jamca. Waxaas waxay yihiin markaa rabta inaad tiraahid, waa inaad tirahdaa sind bunt, waa wax colorful ah, colorful macnaha midabo badan leh waay. Waayahay, singular, plural, masculine waa labkii, feminine dhadigii, Neutrum waxaa nin inaag ahayn. Masculineka maxaa ku dhaha? Bestimmte Artikel, articleka bestimmtiga masculinka ah ee loo isticmaalo waxyaabaha masculinka ama ragga ah oo noqonayo loo isticmaalayo waa der. Waxyaabaha dhadiga loo isticmaalayo waa die. Waxyaabaha Neutrumka loo isticmaalayo, naagna ahayn ninna ahaynna, waa das. Intaas haddaad fahantay, waxaad kaloo fahantaa jamaca in loo isticmaalo die Männer, nimankii, die Männer, die Frauen, naagihii. Inta badan An a u dambeynayso. Die Babys, ilmihii. Pluralka xasuusnaada waxaa loo isticmaalaa die. Waa articleka loo isticmaalayay dumarka ama waxyaabaha mataqaanaa dhadiga ah ayaa wuxuu noqonayaa plural. Cashirka aan qaadana caawa ma aha indefinite article ama unbestimmte Artikel, ma aha Negationsartikel. Waxaan qaadanay oo keli ah hal xabo oo ah definite oder bestimmte Artikel. Bestimmte Artikel oo ah articleka ama mataqaanaa tilmaamaha kan tilmaamaya magacyaalka iyo magaca tilmaamaya inuu yahay waxaas wax la yaqaano iyo waxaan la garanaynin. Intaas ayaan ku ekeenayaa. Ma raba inaan xadka idinka gudbo ama aan idin wareeriyo. Intaan cashirkan cashirka xiga aan ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaa i dhabaadino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.